Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa bal xaaladda gobolka Togdheer iyo sida xisbigu ka yahay.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Anigoo ah Cabdicasiis Saxardiid Maxamed, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer, degmadiisa Burco, shacabweynihiisa aad iyo aad baan u salaamaya marka koowaad. Marka labaad, xusbiga horumarinta iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye gobolka Togdheer, haddaan weriga kaa siiyo in yaroo xog ah ama assessment qiimeyn ah, xusbigu waa xusbi fac weyn oo la aasaasay 2002-dii muddada ama 2000 baa aan idhaaho. Xusbigu ma ahaa, waa xusbi ku xididaystay gobolka Togdheer, waana xusbigii keliga ee gobolka Togdheer caasimadiisa Burco laga aasaasay. Xusbigu waa xusbiga horumarinta iyo midnimada. Xusbiga Kulmiye maaha xusbi reer leeyahay, maaha xusbi laga leeyahay dadka Somaliland, maaha xusbi laga ka duwan xusbi, maaha xusbi siga kale xusbigada kale maaha. Waa xusbi dhalinyarada, haweenka, waayeelka, qof kastaba reer Burco ah ay u siman yihiin.
Gudoomiye, waxaa maadaamada reer Burcad kelmad yaroo baraha bulshada dhex wareegtaa jirta oo xisbigiina oo loo yaro aaneeyo oo bal reer Burcad ee daraf ahaan la yidhahdo kelmaddaas waa khusaysa, maxaa taa ka odhan lahaa?
Weligii waad mahadsan tahay. Kelmadda waxaa yidhi xoghayaha guud ee xisbiga Faysal Cabdiraxmaan Madar, ahna jeermaankeyga xisbiga, ahna xoghayaha guud ee xisbiga, ahna mar labaad xoghayaheyga guud ee xisbiga. Kelmadaasu xoghayaheygu muu sheegin ama reer muu sheegin oo mu odhan reerkaasaan uga jeega, laakiin xoghayaha guud kelmadda cadowga gudaha Somaliland ama Somaliland guud ahaan cadow badan baa ku hareeraysa. Argagixisaa jirta, waxaa jirta maafiyaa jirta, waxyaabooyin badan baa jira. Laakiin reerkan ka soo jeego ee gobolka Togdheer dega iyo gobolka Sanaag dega ee Hargeysa dega, waxaan leeyahay xabad aanan lagugu wadan haddaad isku dhigti ee waa nasiib daro. Xoghayahayga guuda mu oran afkiisa intuu soo istaagay Garxajis baa ah cadowga gudaha. Markaan waxaan leeyahay reerkan faca weyne Garxajis ee aan ka soo jeego si xun waxna ha u qaadan. Markaan waxaan leeyahay Garxajisow, ilmaadeerayaal, xoghayahayga guud iyo ma oran Garxajis baa la dhahaa cadowga gudaha, laakiin xoghayahayga guud iminkana waan ii sheegayaa cadowga guduhu waxa weeye cid kastoo qarannimada Somaliland ka soo horjeesata ama qarannimada Somaliland ka soo horjeesata. Somaliland waxay soo martay maalmo badan oo furfurayuu shakiyey. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku soo celigaya. Somaliland waxay soo martay maalmo badan oo furaygu shakiyey. Qarannimada Somaliland waa muqadis. Cid kastoo ka hor timaagta qarannimada Somaliland ayaa ah cadowga gudaha.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.